Waxaa jira cawaamil ummadaha markay qaataan ay ummaduhu horumarayaan. Kullina qawaaniintaasi islaamkeenna ayaa saldhig u ah oo sheegaya, laakiin innagu waxaa weeyaan dhaqankoodii ayaynu meel iska dhignay. Qodobka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa waa shaqada. Dadku wax inay qabtaan, inay dadku maalgashadaan awoodaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, iyagoo markaasi hormarinaya shaqooyinkana loo dhiibayo dadka u qalma ee kufka u ah. Dadku inay shaqaystaan, awooddoodiina ay isticmaalaan, dadka shaqooyinka garanayana loo dhiibo. Intaasi xaggeennu ka joognaa maanta? Shaqadii waynu dayacnay, awoodaheennii waynu beerdaraynay, shaqo kasta waxaa loo dhiibaa qof aan mudnayn. Intaasaa waxay keentay inaynu dib u dhacno. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waqul icmaluu, waxaa ku tiraahdaa shaqeeya, fasayara allaahu camalakum, Rabbi ayaa dib ka arki doona waxa aad samaynaysaan. Waxaa arki doona warasuuluhu, rasuulkiisaa arkaya, waalmu'minuun, mu'miniintaa arkaysa. Markaa shaqaysaan maxaa dhacaya? Wasaturadduuna ilaa caalami alghaybi waashahaada, waxaa laydiin soo celin doonaa Allihii ka warqabay waxa muuqanaya iyo waxa qarsoon marka bini aadamka la fiiriyo, laakiin isaga dhammaan waxa way u siman yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadibna fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, wuxuu idinka warrami doonaa waxaad ahaydeen kuwa sameeya, abaalkeediina waa la idin marinaya. Markii islaamku uu ka hadlayay shaqada iyo dadku wax inay qabsadaan, ayaa heer nebigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebigu wuxuu xadiiskaas ku leeyahay: in qaamat isaaca, hadday saacadda qiyaamuhu istaagto dhicitaankeedii, wa fii yadi axadikum fasiila, midkiin gacantiinan ay ku jirta fasiil. Fasiilku waa geedka laga tallaalayo timirta. Fain istataaca anlaa taquuma xataa yaqrisahaa, hadduu awoodo inuu tallaalo inaysan saacaddu dhicin ilaa uu ka tallaalayo, falyaqrishaa, ha tallaalo. Maxaa yeelay ajir buu ka helayaa. Waxaa laga yaaba maanta haddii lagu yidhahdo saacadda qiyaamaha taagan, waxa ugu horreeya kugu soo dhacaya muxuu yahay? Masaajidka ku soo orod oo toobadkeen oo cibaadayso, salaad gal, oodoo sujuudsan qiyaamaha kugu duldhaco baa kugu soo dhacaysa. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar. Laakiin saacadda qiyaamuhu mid jaanis badan bixisa maaha, xilligay dhacayso ilbiriqsi bay ku dhacaysaa. Saa daraaddeed marka waxaa weeyaan heerkaa marka maxaa loo gaarsiinaya in lagu leeyahay saacaddii baaba taagan? Geetimiradka waxaa la yidhahdaa dadka xataa tallaala ma calfadaan, maxaa yeele muddo badan buu qaataa inuu wax soo saaro. Markaase waxay odhan jireen dadkii hore, aabbayaashanno ayaa tallaalay, markaasaan annaguna cunnay, annaguna waannu tallaalaynaa, waxaa cuni doona kuwa naga dambeeya. Waa ummadaha ku fikiri jiray ubadkooda dambe iyo mustaqbalkooda, laakiin maaha sida kuweenna oo kale ee ku xisaabtama saacadda la taagany. Maanta keliya ayaad fiirinaysaa maxaad heshaa, laakiin berri waxa dhacaya shaqadii kuma lihid, mana fiirinaysid. Markuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam xagga shaqada, ayaa nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: lian yaqduwa axadukum, midkiin inuu jarmaado oo fayaxtadiba calaa dahrihi, dhabarkiisa xaabo iyo qoryo uu ku soo qaado, fayatasadaqa minhu, kadibna uu wax ka sadaqaysto, fayastaqniya bihi can innaas, dadkana uu kaga kaaftoomo oo dadka uga deeqtoomo, baa khayrun lahu min an yas'ala rajulan, taasaa waxay uga khayr badan tahay qof inuu wax weydiiyo, actaahu aw manaca, ama ha siiya ama ha u diido. Intee dad baa shaqaynin oo meelaha iska fadhiya oo shaxaad ku nool? Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, midkiin waxaa uga khayr badan in intuu duurkaa u baxo uu qoryihii xaabo soo guro, oo markaasi markii wixii ka soo gala qaybna isagu isticmaalo, qaybna xataa la baxo, yaa waxay uga khayr badantahay intuu qof u yimaado inuu yidhahdo waxisii, ama ha siiya ama ha u diido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga kafaa'aadka marka laga hadlay, sideedaba ummaduhu hoggaan kama soo haraan, maxaa yeele shaqo kastoo la qabanayo hoggaan bay leedahay. Qofka marka hoggaanka shaqada iyadaa u ah ama mas-uuliyadda iyadaa u ah, hadduusan ahayn qof ku habboon shaqadaas, sidii loo baahnaa looma qaban karo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man istacmala rajulan, qofkii qof shaqo u dira oo madax uga dhiga, ninkaasoo min cisaabatin, koox xaggeed ka ahaaday, koox meesha dhooban ba waxaa tidhi hebelow shaqada adigaa mas-uulka ah.
Wa fii tilka alcisaabati man huwa ardaa lilaahi minhu, kooxdaa dhexdeedana waxaa ku jira mid Ilaahay uga raaligelin badan. Qof Ilaahay ka baqaya oo daacada oo wanaagsan baa kooxda ka mid ah. Kii baad ka tagtay, markaasaa mid kale ayaa shaqada u dhiibtay. Nebigu wuxuu leeyahay: faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Ilaahayna waa khiyaameeyey, rasuulkana waa khiyaameeyey, mu'miniintana waa khiyaameeyey. Xadiiska Xaakim baa soo saaray. Maantana shaqooyinkeenna waa la socotaa iyo qaabkay u dhacayeen. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa uu leeyahay: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, arrimaha muslimiinta qofkii wuxuun maamulkiisa ka qabta oo gacanta loo geliyo, fa amara calayhim axadan, oo qof madax uga sii dhiga koox, muxaabaatan, qof jeclaysi, qofkaa dan gaara ka dhaxaysa, si gaaru u soo dhowaysanayaa, waxaana jira laakiin dad kaloo kaga habboon. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa ee dadka qofkaa madaxda ka dhigay, nin jeclaysina uga dhigay, fa calayhi lacnatullah, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, lacnadda Ilaahay baa korkiisa ahaatay. Laa yaqbalu allaahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahayna ka aqbali mayo farad iyo sunne midna ka aqbali mayo, xataa yudkhilahu jahannam, ilaa uu jahannamo ka geliyo. Waa la socotaan shaqooyinkeenna maanta maxaa lagu bixiyaa? Waa la socotaan, qof aan shaqada ka soo bixi karin baa loo dhiibaa, isagoo magacyo kala duwan loogu dhiibayo. Markaasaa ummadda wixii loo qaban lahaa ayuu dayacaya. Maxaa yeele, waxaa meesha ka baxay aakhiro iyo ku xisaabtankeedii ayaa meel iska dhignay. Kaasaa marka qofku wuxuu fiirinayaa maalin kasta arrimaha adduunyada keliya ayuu fiirsanaya.